Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Maanta muuqaalkan waxaan maad aragtay kaga hadli doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo dhalinyarada aad u caawinaya in da-dooda u dhexayso 15 jir ilaa 20 jir. Marka insha Allah waxaan kaga hadli doonaa skills ama xirfado ay tahay muhiim inatay da-daada u dhexayso 15 ilaa 20 jir, skillskan oo aad iyo aad maaragtay noloshaada muhiim ugu noqonaya. Haddaan skillska ugu horeeya aan ku bilaabo ay tahay muhiim inaad baratid markaad dhalinyar tahay, waxaa la dhahaa money and budgeting skills. So money and budgeting skills waxaa waaye inuu qofku lacagtiisa kala maamulo, matalan lacagta markay kusoo gasho aad garanaysid maxaad u baahan tahay, maxaa tahay inaad maaragtay wax kusoo iibsatid ama aad spend garaysid, maxayna tahay inaad save garaysatid. Marka skillskan wuxuu kaa caawinaya barashadiisu waa skills la barto, internetka ka baran kartaa, workshopka ka baran kartaa. Marka skillskan waxaa ka baranaysaa matalan waxaad ka baran kartaa. So skillska xiga waxaa waaye in cooking. So cooking and food skills. So marka qofku waa inuu garanayo sida cuntada loo kariyo. Marka hadday da'daadu intan u dhaxayso, waa inaad keliya garanaysid sida cuntada loo kariyo, sida matalanay aad naftaada u caawin lahayd haddii matalan khatara dhacdo, matalan xataa matalan arday jaamacadeed tahay oo jaamacad ama waddan kale degan tahay, haddaana qoyskaaga la noolayn, waa qasab inay tahay ama inaad garanaysid inaa sida cuntada loo kariyo. Marka cunto karintu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waa inaad baratid sida cuntada loo kariyo, basic ha noqoto, advance ha noqoto, waxaloo jeceshahay inaad karsatid, sida loo kariyo waa inaad garanaysid. Skillska saddexaad waa communication skills. So communication skills waxaa waaye waa inaad garanaysid sida dadka maaragtay wax loogu communicate gareeyo, ha noqoto mid computer ama ha noqoto mid public ah. Marka sida qofkii adoo luqad ku hadlaya, ama English ha noqoto amba French amba Carabi amba Somali, sideedaba qofka aad ula xiriiri kartaa, aad communication xiriir loo samayn kartaa. Marka communication skills aad muhiim u yahay. Badanka schoolska, high schoolka iyo elementaryga, marka lagu rahdo macalinku wax soo diyaari ama presentation, maad aragtay, presentation diyaari oo asxaabta amba dadka iskuulka wada dhigatiin hortooda ku sharax, waxay ka caawinaysaa skillkaas wuxuu ka caawinaya inaad maaragtay aad wuxuu ka caawinaya inaad improve garaysid amba aad wanaajisid communication skillskaaga. So communication skills internetka ka baran kartaa, iskuulka ka baran kartaa, publicka ka baran kartaa. Skillska kan xiga waxa weeye ee afraad waa inaad garanaysid time management skills ama sida waqtiga loo maareeyo. Marka qofku haysto, muuqaalo badan oo ka sameeyey, muuqaalka xagan kaa xiga kaa sareeya ayaan maaragtay ayaad ka daawan doontaa haddaad rabtid inaad sii ogaatid waa maxay communication skills. Waxaan ka wadaa time management skills. Marka time management skills waxa weeyaan xirfad aad iyo aad muhiim u tahay inaad baratid si aad waqtigaaga u maareysid. Marka dad fara badan in time management skills markay dhalinyar yihiin muhiim uma aha ama kuma dadaalaan, laakiin qofku hadduu time management skills uu leeyahay, waxyaabo fara badan ayuu noloshiisa u qaban karaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto inuu ciyaaro oo waqti qaato, hadday noqoto inuu shaqaysto. Time management skillsku waa adigoo 24 saacadood in kala maareeyey oo waqti ciyaareed iyo waqti shaqo iyo waqti maaragtay waxbarasho u kala qaybiyey, adoo matalanay sidoo kale ka faa'iidaysanaya in 24-ka saacadood aad waxyaabo fara badan noloshaada kusoo kordhinahay. Marka time management skills waa xirfad muhiim aad iyo aad u ah. Skillska shanaad ee rabo inaan idinla wadaago waxaa weeye problem solving skills. Waa inaad garanaysid sida loo xaliyo problemada. So haddaad rabtid inaad xalisid problem noloshaada ku haysta, mid qoyska kaa haysta, mid nolosha kaa haysta, waa inaad skillskan garanaysid. So skillskan sideedaba waxaa laga bartaa iskuulada. Imanka xisaabaa lagu dhigaa maalin walba, problema xalisaa, physicskii, maad aragtay, xisaabtii, problemo ayaa meel walba bixiya. Waxaa lagu oranayaa kan ka shaqee, kan hel, maaragtay, expressionka ka shaqee, x hel. Markaas xisaabtu sideedaba waa xalinta problemyo waaye. Problemyadaas aad xalinaysaa. Markaas badanka skillskan internet waa ka baran kartaa, xisaab fara badan oo ka shaqeysa ka baran kartaa. Marka adoo the only way aad ku baran kartid Problem solving skills waa through school, especially maaragtay subjectiga sida xisaabta iyo physicska. Marka waxaan kula talin lahaa inaad baratid haddaad da'daadu intaan udhaxayso in problem solving skills. Qodobka lixaad waxa weeyaan, amba skillska lixaad, waa skills aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ah driving skills. Waa inaad garanaysid sida matalan gaariga loo kaxeeyo oo kale amba aad baratid. So waa muhiim runtii inaad garanaysid sida gaariga loo kaxeeyo da'daada marka intaan udhaxayso, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad waaweyn oo da'doodu tahay 30 jir, 40 jir oonan garanayn sida gaariga loo kaxeeyo. Ka gaari kaxayntu waa muhiim, waa inay tahay skills aad iyo aad maaragtay muhiim u ah oo matalan gaarigii noloshii inteedii kale ayaad ugu baahan tahay. Hadday noqoto skills gaari kaxaynta skillska ah, nolosheeda inteeda kale aad ugu baahan tahay, hadday noqoto shaqadii, hadday noqoto iskuulkii, hadday noqoto inaad meel tegtid, hadday noqoto inaad meel degdega aad tegisid. So driving skills waa aad iyo aad ayuu muhiim yahay. Waxaan rajeynayaa inaad baran doontid sida gaariga loo kaxeeyo dunida meesha doontid ka joog. Skillska toddobaad waxaa la dhahaa personal grooming. So personal grooming waxaa waaye inuu qofku garanayo sida maaragtay noloshiisa, maaragtay jirkiisa matalan qurux badnaado, matalan inuu qofku dhar qurux badan noolaado, xidhnaado, inay timihiisa qurux badnaadaan, garkiisa, wejigiisa aw face care qofku leeyahay, amba nin ha noqdo amba gabadh ha noqdo. Marka personal grooming waa inuu qofku inuu matalan xafasho kusoo kaco kale ma aha. Marka waa inuu jirkiisu qurux badan yahay oo mar walba jirkiisa au ka warhayo, sidii ilmo yaroo imika dhashay oo matalan ay caano la siinayo oo la ilaalinayo oo meel fiican la seexinayo. Waa inuu qofku naftiisa sidaasoo kale uu u galo. Marka personal groomingku aad iyo aad u muhiim yahay markay da'daada u dhaxayso in maaragtay 15 jir ilaa 20 jir. Kusoo gabagabeynayo ee toddobaad waxaa la dhahaa computer literacy ama digital literacy. So qofku waa inuu garanayo sida loo isticmaalo computerka. Sida loo garan waa inaad garanaysid sida gudihiisa loo galo, sida softwareda loo isticmaalo, sida fariimo loo diro, sida Microsoft Word, Excel, PowerPoint loo isticmaalo, iyo adoo u baahnayn inaad computer scientist noqotid ambaad computer science-ka programming iyo wax kama hadlaya. Adigu waxaan ka hadlayaa keliyata inaad maaragtay computerka sida loo isticmaalo aad garanaysid, sida softwareda computerka lagu isticmaalo siday u shaqeeyaan, sida internetka wax loo weydiiyo, sida Google wax loogu baaro. Waxyaabaha yar basic ah waa inaad garanaysid, sababtoo ah aad iyo aad ay muhiim yihiin in meel walbana waa ka baran kartaa casrigan aan ku jirno ee la dhaho casriga information, the information maaragtay age. Haddaba asxaabta, in sideedii skill een idinla wadaagayay intaasay ahaayeen. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allah commentigayga kusoo qor in skills aad ka faa'iiday ama aad jeclaatay, kaasoo aad leedahay aad iyo aad ayaad uga faa'iidaysatay. Aad waad mahadsan tahay. Waa inaga mar kale iyo muuqaal cusub.